Abaal ma laha oo ogaal ma laha oo xurmo ma laha oo xishood ma laha. Haddaanu intaaba idinka weynay, dalcadaha kasoo daadegi doontaan, annaguna gooladahaan idinku sugayna haddii Ilahay. Culasada xukuumadda ina Ciro haystaa waxa weeye dadka uu madaxweynuhu cogtay, wasiirada qaar deegaamada marka ay tagaan ay kasoo jeedaan inay hullaabtaan oo ay hoos u foorarsadaan. Qof ma qancin karaan. Xafiiskooda haddii loogu tagana carruurahoodaaba horjoogo waa qaarkood.
Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waxaa kula sugan Degan Cabdale oo ka mid ahayd hablihii usoo halgamay xisbul xaakimka ee Waddani. Badega, soo dhowo, maxaa cusub maanta?
Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyartii xisbiga Wadani la odhan karo kusoo dhex koray, inta badanna halganka kusoo jiray. Markaa waxaan dhalinyartii halgankii ama isbedelkay sugayeen ku hungoobay. Markaa sidaa laajligeed baan halkan u imiday. Xukuumaddu ama xusbigu wuxuu aada ugu ololeeyay inuu isbedel sameynayo, sixir bararka iyo maciishada dejinayo, wadanka amnigiisa uu iyo dadka aada la isugu soo dhaweynayo, wax badan inuu qabanayo. Waan ku hambalyaynaya madaxweynuhu ictiraafkan. Ictiraafkuna dee mas-uuliyadaha saarane badan unbuu mid ka mid unbuu ahaa. Marka waxa ugu weyn ugu muhiimsan aan ka hadlaya waxa weeye madaxweynaha dadka uu cugtay oo aan ahayn dad boosaskay joogaan ku habboon. Wasaaradaha markaad gaadho, lacalla haddaad gaadhaba, waxaa lagu odhanayaa dowlad matalaadaadii qabo. Waayo waxaad dareemi kartaa qofkani mas-uuliyaddu hayaa inay tahay dee mid aanu dareemeynin mas-uuliyadda saarani waxay tahay. Xafiiska ma haysta inuu institution dowladeed joogo, laakiin wuxuu haystaa one family inuu meesha joogo. Waayo markuu kuleeyahay matalaadaadii qaba ama qofkii ku matalaya doono, dee matalaadba ma jirto. Matalaadda waxaan leeyahay ama mas-uuliyiinta la cugto waa mas-uuliyiin caataa, marti baad moodaa meele laga wada sugayo. Waxaa jira dadka uu madaxweynuhu cogtay, wasiirada qaar deegaamada marka ay tagaan ay kasoo jeedaan inay hullaabtaan oo ay hoos u foorarsadaan. Qof ma qancin karaan. Xafiiskooda haddii loogu tagana carruurahoodaaba horjoogo waa qaarkood. Marka culeysyada jira bay kow ka tahay. Madaxweynuhuna hadduu ummaddiisa iyo xukuumaddu ama dowladda markaa jirta ay ummaddeeda jahayn weydo, iyadana jahwareer siyaasadeed baa ku dhacaa, cimrigeeduna wuu soo gaabtaa. Culeysada xukuumadda ina Ciro haystaa waxa weeye inay tahay xukuumad aan sina ballaadhnayn oo satri ballaadhnayn oo wax badani ka maqan yihiin, fahankii dowladnimona wax badani ka hooseeyaan. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeye dee annaga laftayadu waxaan baabada u qaraacaynay oo u soconay meel walba iyo buuraa iyo bannaanka iyo bacadkaba uga baxaynay. Dadkaa baanu beenu sheegnaanu lahay nimcaad helaysaano, badhaadhi iyo barwaaqaad galaysaano, sareed iyo samaan baa helaysaano haddaad Waddani nala doorataan. Laakiin dee markay timiday wixiiba way boonoobono, dee annagiibaaba ku hungoonay weligayo calanka sidanaya sidaa lahayn. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dee bal xulashadaadii hadduu mar qalinka kula xagaldaacay, abaalkina waad celisoo 2 sanay ku dhowdahay. Dee bulshadu waxay kaa sugaysaa xukuumaddaadu xal maaha, xukuumaddaadu xul maaha, waa xal. Xukuumaddii xulka ahayd inaad soo dhisto ayaa madaxweyne lagaa sugaya. Annaguna dee dadka xurmaa deeqdee, xurmadiina mar haddaanu idinka weynay, waxaan leenahay xukuumaddu abaal ma laha oo ogaal ma laha oo xurmo ma laha oo xishood ma laha. Haddaanu intaaba idinka weynay, dalcadaha kasoo daadegi doontaan, annaguna gooladahaan idinku sugayna haddii Ilahay idmo. Bulshada reer Somaliland ee isbedelka u codaysa 64% codka siiyeyna aad bay u niyad jabsan yihiin, dowladnimadana aad iyo aad bay uga niyad jabeen, sababtoo ah dee waxay filayeen baa meeshii ka baxay. Ta kale ugu muhiimsan waxa weeye, waxaan aaminsanahay shalayta waa waayo aragnimo, maantana waa tijaabo, berrina waa fulasho fiican. Waxaan rajaynaynaa wax kastoo ay bulshada reer Somaliland isku soo dhaweynayaa ama dee maciishada iyo sixir bararka iyo howlaha hoos u dhigaya inay xukuumaddu ay aada iyo aad, annaguna lexe jeclo kale oo tacab badan inagaga jiro, inay iyaduna wax badan hagaajiso. Taasina waa mid aan lexe jeclaah oo aan u dirayo. Muhiimaddu waxa weeye uun in dowladnimada sifaheeda la maro oo dee dadkana la qanciyo. Ictiraaf baa la keenay baa wadnaha nagu ridaano, baaracetamol nagaga dhigtaano. Markaan idhahno war maxaa qaldanba, horta ictiraaf la keenay waa xumad jabin. Waxa ugu muhiimsani waxa weeye haddii in dalka la dhiso, in dadka la dhisaa ka muhiimsani. Haddii la yidhaahdo dadka intay sixir barar ku dhaco, maciishada lagu cidhiiriyo oo dadku barakacaan oo dadku tahriibaan oo qaar rabshadaha maalin walba shacab baa rabshaday nagaga dhinta, dadku rabshadaha maalin walba meel walba ka dhacaya nagaga madhaan oo qiimay nala yeelan waayaan, dee ictiraafka yaa dhaxlayo loo keenaya? Waxaan ku farxayaa waxa weeye inaan arko ummadoo maciishadii hoos looga dhigay, sixir bararkoo hoos u dhaadhacay, dadkiioo si fiican isugu laab xaadhan oo bilaa qabyaaladoo isjeclaaday.
Isku duubni bulshada reer Somaliland oo aada u qurux badan ayaan aniga igala qurux badan waxaan keligay heli lahaa, shakhsiyadayda aan ku heli lahaa. Laakiin dee sida wax loo wadaa baan iba farxad gelin. Taana waxaan kala simanahay ama dadkii soo shaqeeyay ama dadka reer Somaliland sideedoo bulshada baan kala simanahay. Marka waxaa ka fiican lahayd waxaan shakhsiyadayda helo, waxaa igala sii wanaagsanaan lahayd wax bulshada wada gaadha oo bulshaduna ku faraxdo. Aniga tasay farxad gelin, waxaan la tacabkaagii baa qurux badan, waan daawan lahaa guushaydii. Laakiin dee anoo imikaba daawanaya, laakiin wax badan baa qaldan, dee wax badan baan saliigsanahay.
Waxaad ka warantaa matalaadda beeshaada, dad baa kugu matala, xukuumadda kugu matala. Kuwa maxaad uga hadli lahayd intaad kuwa si guud uga hadlayso xukuumadda?
Wallahi matalaadaydu waa caato. Anigu intaasaan ku dhaafaya.